Wallaahi Naasir sawirkiisa ilaa hadda dukaankaygu ku dhegan yahay.
Ha, waxaan ku weydiiyey waxa laysku haysto oo siyaasiyiinta meeshaas degan iyo dadka meeshaas
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubta subscribe noo sar, haddaana la joogtiin aad iyo aad u mahadsan tahay.
Degan ee isku haystaan ma noo dul mari kartaa?
Haa, saddex nooc waaye no.
Haye.
Dad waa dad aniga camal oo dee soomaalinimada ku weyn tahay oo always qofka Soomaaliga u codeeya. Laba guruuba waxaa jirta xanuunsan oo caloosha ka jiran.
Waay.
Guruub Hawiye waaye, guruubna Daarood waaye.
Waay.
Jiilka yaryaroo soo kacaya caruurahan siday walaahi qabyaalada ku abuuraan, marka fayraska wadankii kusoo burburiyeen ee intana la imaadeen waa dad waaweynoo da'da 50-ka ilaa 60-ka u dhexeeyey ay jiraan, laakiin waa dad isyaryareeyo jiim aaday, ma fahamti?
Haye.
Xanuunsan waa dadkii wadanka soo burburiyey, ma fahamti?
Haye.
Halkaana cudurkiiyay la imaadeen Daarood iyo Hawiyihii iyo
Maraykanka wax laysku yarayn kara maa jiro?
Maya, dee dad waaweyn inay yihiin waa ujeeda. Haddii qof 70 sano jiro oo abbaaya ku dhahay, maxaa samayna adi?
70 sano jir oo abbaaya ku dhahaya?
Wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi, 70 jira abbaaya ku dhahay, madaxiisa hal madow xataa.
Walba 50 iyo wax dheh, 50 iyo wax dheh.
50 xataa maaha wallahi, 50 waaba teenage ba America. Hello Cabdullaahi, 50 high school aadaa.
Teenage waa.
What you talking about? Ha.
Haye.
Cabdullaahi oo marka dadkaas xanuunsan aad dadka kala dilaya, ma fahmiye?
Haye.
Dhalinyaro badan oo wadanka ku korta oo waxaa jirta aan ogoleyn waxaas. Hadda cunugan Faatax wuxuu ku koray Minnesota, born and raised, meel kale ma yaqaano.
Haye.
Naasir oo kaleeto wuxuu iska ahaa wiil dhalinyaraha oo dadka dhan
Faataxan hadda ayaa hore xil loo magacaabay, mid xil loo doortay ma jirno xil kale oo kan ahayn?
Xiluuba hayaaba, haa, waa run.
Maxaa waaye marka xilkaa waaye?
Wallaahi ma aqaaniyo, waad ama xukumaa qayb hadda guddoomiye degmo soo Xamar ma laha 100 guddoomiye degmo?
Haa.
Taas camal ee Minnesotana waxay leedahay guddoomiye degmayaal fara badan oo Soomaaliyaal ah, ma garatay? Kulligood Soomaaliya. Marka niyo dadkaas xanuunsanaa na dhibooyaan, ma fahmino?
Sax, sanad waa dhowaa sanad sanad maa leedihiin idinka?
Ee Daarood iyo Hawiye dagaalka ma dhexeeyo. Senator waa leenahay, waxaan leenahay baarlamaanka hadda Minnesota Soomaaliya oo dhan waxaa ugu jirta Ilhaan Cumar, baarlamaanka ku jirta ayada.
Okay, Minnesotuhu big country miya, big weyn?
Maya, waa Soomaaliya hadda soo kama tirsana Banaadir soo magaalo.
Okay, waxaan akhriyey Maraykanku inuu yahay 52 dowladood.
Gobol, gobol.
May dowladay dhahaan.
Maya, 18 Soomaaliya meeqo gobol waay?
State, state ay dhahaan, state.
Ha, state waa gobol no Ingiriis ah.
Laakiin gobolkiiba waa big, Soomaaliya ka wen yaali.
Ah, maya, meeqa hadda gobol waay Soomaaliya?
18 gobol waa inta la yaqaano.
Qofka soo maaha? Okay, intana waa 52 gobol, ma fahamta?
Haye. Marka Waxa loo tartamayo gobolka ninka ugu sarreeya in la noqdo waay miyaa, mise gobolka sii hoose waay?
Wakaasa. War waxa waay waxa loo tartamaayo goboladaas gobol ka mid ah xaafadahooda qofkii xukumi lahaa laisku dagaalooya Soomaalida. Xaafad leeba laisku haystaaba, gobol xataa mala gaaro, xaafad.
Marka hadda waxa loo tartamayo maba ahanba ee gobolka sare ma ahane, waa xaafad miya?
Waa adigoo intaa Soomaaliya tagtay, 18-ka gobolna kasii tegay gobolka Banaadir, kadibna kasii tegay Muqdisho, kadibna xaafadda Hodan ku tartamay inaa ka noqoto guddoomiye Hodan, Hodan xaafadda keliya, ama Yaaqshiid ama Kaaraan ama Madiino ama Howlwadaag ama Xamar Jadiid isku sharaxay oo dhahay gobolka Xamar Jadiidaa rabaa inaa
Waa district, waa district waa.
Exactly, district waa xaafad no micnaheeda.
Waxaan loo xiiqayaba waa districtiba in loo ordo digsi, marka lacag badan maa lagu cunaa?
District aadaarood iyo Hawiis ku dagaalooyaan, waaba dad waalanba dadkan niyo wadankiiya soo baabiyeen, intana inay baabiyaan raa. Ani laakiin sheekadaas kama yeelay, ani ma rab inaan Soomaali ku noqdo niyo, haddaa dad badanaa la celinooya mogido.
Wallah.
Maalintaa dadkan dhib miiran waay niyo, waxaa la siiyey cunto free ah, cuntadii ay isdaba
Qofkii oo sharci citizen haysta ma noqonaa? Ma la celinaa?
Waxay sameeyeen 50 qof soo quudiyaa la dhahaa qaxootiga, moogta?
Haye.
200 oo qof magacyadooda geysanaya, 150 waa feeg. Caasho Xaaji Cumar Xaaji Cabdulaahi Yare. Adi Amerikina joogtaa laga Cabdulaahi Yare aan waxaan siinay kiilo baasta ah.
Haye.
Wixii aa lacag lagu qaadanaa magacyada Soomaali lagu yaqaan dhan, ciyaalka dugsiga la dhigan jira magacyadooda qoranayan.
Haye.
Dee kulli waa lagu wada daba jiraa, wax dhan waa la xirooyaa.
Qabiil qabiilna isku dagaalayaan.
Sug, u kaade. Maya, kuwa wax dhacay ee corruptionka ku dhacay waa qodob, laakiin dadka caadiga oo sida adigoo kale iska shaqaysto
Kuwaas xataa runta haddaan kuu sheega, Cabdullaahi, Hawiye Daarood isku kashifeen.
Haye.
Mid walba qof aan qabiilkiisa ahaynu dacweynaya, xaasidnimo. Asagana mid kale oo qabiilkiisa ahayna dacweynaya. Kuwa ilmaadeer teeda kale qabiilka basal camal waaye. Daaroodka dhexdooda isdagaalaya. Ogaadeenka Majeerteenka ma arki karaan, Dhulbaantaha Majeerteenka ma arki karo, Warsangeliga Dhulbaantaha ma arki karo, Hawiyaha Habar Gidirta dhexdooda isdagaalaysa. Laba xalfad Galmudugaa la dhigaa, laba xalfad Puntlandaa la dhigaa, laba xalfad Xawaadlaa dhacday. Ayuu crazy Hiiraan laba xalfadaa ka dhacday magaaladeena. Laba gruub ay u kala baxeen bano Xawaadlaha.
Ha, wallahi waa
Laba xalfadoo Galmudugaa dhacday, Sacad iyo Ceeraa kala dhigtay. Laba xalfadoo Majeerteenaa kala dhigtay, Majeerteenkii kale iyo Maxamuud Saleebaanka laba xalfaday kala dhigteen. War dadkan waa waalan yihiin niyo, ma fiyooba ee kuwaal.
Okay, marka waxaan kaa rabaa dadka xataa caadiga ah ee shacabka ee Civilianka xataa.
Haa. Somaliland way iisoo qoreen, thank yous. 18 May saddex jeeraa la dhigay, saddex xalfad dagaal. Habar Awal Garxajis iyo waxaa kala dhigta Habar Jeclo. Haye, iyo sheekada.
Dadka caadiga ayaguna waxa weeye ishaag waa isdacweynayaan.
Dadka caadiga oo isdacweynaya, ree Hawiya kula soo degaya, waxaa ka ogtaa sheegaya, adigana waxay kaa ogyiina sheegayaan. Qabiilkiyaaba inta laga bilaabo war wadankooda soo burburiyeen, haddana sharcigooda iyo burburinayaan technically.
Okay, ma jiraan miya marka waxaas dadka cadaanka ah oo sharciyada idi siiyey ma ogyihiin marka inaad isrufyaanaysaan barab ilaa ayagu laftirkooda they are intelligent, wadankooda waxa ku nool iyo waxa move garaynaya meel kasta kaamirada ku xiran way yaqaanaan. Xataa waxaa jiro kaamiro cadaanka bas ay haystaana jiro oo Soomaalida iyo madowga iyo waxaas aysan ogeyn.
Haa, waxayse ogeyn ma jiraan. War waxaan ku dhahay qof caddaana fareen la noqonay, Cabdullaahi aa tahay, soo maa?
Ha.
Soomaali Soomaali laba beri markuu ku dhawo xanaaqa, waxaa ku dhahay, "No, if someone ask you, tell them you are Abgaal, Hawiye Abgaal, and say them FIFA Hawiye." Qof caddaana kuu imaanayo, "Are you Abgaal?" "No, I'm not Abgaal." "FIFA Abgaal," uu ku dhahaa. Yaa baray?
Cadaan.
Ma taqaannaa mid Abgaale isla shaqeeyaanaa baray.
Hay.
Mid Majeerteena, mid caddaana kuu imaanaya, "Are you MJ?" Yaa ku baraa dhehe, qofaa isla shaqeynuu ku dhahaa. Qabyaaladii caddaankii la gaarsiinoyaa. FIFA Abgaal dhe qof haddaa aragto, FIFA Majeerteen dhaa lagu leeyahay. Ma fahante?
Bismillah.
Dagaalka heerkaasuu marooyaa.
Gobolada kale marka ma idila qabaan mase idinka idin gaartaa waxaan?
May, Soomaali waa meel kasii joogto qabyaaladaas iyo xanuunkaasay ku nool yihiin, waa dad jiran.
Laakiin sida DC iyo Virginia oo kale iyo waxaas kama jiraan ya dad waaweyn oo waxa degan akhyaar ah.
Cabdullaahi. Washington DC Abgaal iyo waxaa u badan Majeerteen iyo qabiilo yaryar oo la degan. Abgaal iyo Majeerteen 100% degan, waana dad soo galay dee 1970kii, 80kii soo galay waaye, ma fahmaysaa?
Oo la qabsaday oo ilbax ah.
Waa dad waaweyn, haa, dad ilbaxa waay. Qabiil ma yaqaan, waa kugu qoslayaanba dee. Ree hebelaa tahay miyaa, in adeertayaa tahay miyaa? Haddaan ku dhahay anigoo kaleeto indhafagay oo Gaalkacyo laga keenayo, qabyaalada iyo biyo dhigtaan, waxaan iska dhahayaa, "Walaalay, Majeerteen miyaa tahay?" Markaasuu ila, "May, may, walaal, aniga qabiil waxaas waa horaan ka koray." Ma fahan? Sorry, fahmaysaa? Marka qabyaalad dadkaas kuma badnaa.
Okay, dad badan oo hadda idinka xiran ma jiraan?
Haa, waa qabyaalada isku dacweeyaan.
Oo xiran oo arrintaas u xiran.
Haa, dad badan kuwaxa iska shifay oo dhan waa qabiil isku, xataa idaacadahay u kala tegayaan. Idaacada waxay wareysanayaan qof Hawiye ah oo madax ah, qof Daarood oo madaxa, idaacad kalaa wareysanaysa.
Idaacadaha Maraykanka.
Idaacadihii cadaankaa loo tartamoyaa oo alis cayli isaga soo faroyaa.
Okay.
Updatekaasay marayaan.
Waxaan arkay TV-gan oo American Somali walaxaas oo saas ku qoran tahay Facebook ku arkay oo home dad homeless oo tiraa badan meela jijiifaan soo sawiraayo oo soo duubayo.
Naagahaas caruurahaas naagihii dhalay Hawiyihii Daarooda difaacoyaan. Can you believe that?
Wallah.
Caruurahaas jidadka daagsan oo daraagiska cunaaya, naagihii dhalay buraanbura Hawiye iyo Daarood loo kala tirinaya ka boodayaan, dadkaasay difaacoyaan, ku maqan yihiin. Qaarkood maygagay TikTok ka qaadanayaan, ma fahmi? Can you believe that, Cabdullaahi? Ilmahooda wadada yaalaan.
Waa igu cayaareen. Waa igu cayaareen.
Wallaahi bilaahi, Cabdullaahi.
Wallaahi yaa aaminaan ku dhahay.
Arrinkaas xaqiiqa miya in nin aabi?
Wallaahi bilaahi, diintooda macaan iyo shanta waqti salaada qabiilay ka jecel yihiin.
Laakiin caruurtaas baylaha ah oo banaanka taalla oo dhaxanta taalla oo daraagiska cabaya oo xataa meel ay madaxa la galaan haysanin, aabbayaashood iyo hooyooyinkood ma fiyow yihiin?
Saas isku Wallaahi ma fiyooba. Soomaalida waxa waaye traumatize ku dhacay, wadankeena burburay, dadkeena way rafaadsan yihiin, haddana ma ujeedno. War haddaa qof dhibaataysan u geysid, wuxuu kaaga bilaaba ayuu yahay qofka qabiilkiisa. Markaa u sheegtidna wuxuu bilaabaa, haa, ree hebel oo dhana saas u dayacan. Qaaraanka xataa qabiil qabiil. War hadda waxaan ka baqaa, the only thing aan ka nabad qabna reer Minnesota haddaan nahay, mataqaanaa, meydka waa isla duuganaa maanta. Haddaan dhinto, Hawiyii Daarood way wada duugayaan, laakiin waxaan ka baqaa kaas le allow yaan lagu kala bixin. Taasaa Ilaahay ka baryaa, ilaa meydka lagu kala bixin oon la dhihin qabiil walba qofkiisa ha duugto.
Meydka Misla dugatiin?
Meydka waa isla duuganaa, haa. Been ma fiicna, waa isla duuganaa, tacsiidana waa isugu imaana.
Marka Hawiye iyo Daarood meydka ma u kala qaadin? Waa isla dugataan?
Ma u kala qaadano, waa isla duuganaa, haa. That's the only thing isla samaysano. Inta kale dhan waa ku kala baxnay. Meydka goor lagu kala bixi doono ma aqaan.
Marka laakiin meydka xaafad walbo ka dhacaa dee, adinku meel ma isla wada degantiin, miska wada warqabtaan dhammaantiin Soomaalida?
Macnaha hadda kaba soo qaad haddaa maqalno heblaayo hooyadeedaa dhimatay, waa u wada, waa Hawii Daarood, waa loo wada tegaa, duugta waa la aadaa, tacsiidana waa laga wada shaqaynaa. Laakiin haddii qofkaas deyn lagu lahaayoo kaleeto, qabiilku qofka ka dhashmaa qof kale waa boodaa, qabiil kalaa bixinaya, ma fahamta? Laakiin waa la isla duuganaa, macnaha sorry waa laissoo wada dhahaa, ma fahamta? Hadda maalin dhaweedoo kale wiil shil ku dhimanaya ayaa jiray oo ahaa, ii sheeg, Daarood, Hawii Daarood waa la wada duugay. Wiil kaleetoo dhintay asagana sidoo kale waa la wada tegay, tacsida waa la wada joogay. Gabdhihii accidentiga ku dhintay Minnesota oo dhanaa kacday, afartii gabdhood waa la isla wada duugay, Hawii Daarood isugu jireen. Marka dadka macnaha dee meydka laguma kala harin weli, ma fahanta? Taas unbaa isugu kaaya jirta hadda sida muuqata. Taas xataa in lagu kala baxaa dhici karta, ma fahmaysaa?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, nin baraha bulshada caan ka ahay oo ereyadiin lagu xirayaa jirta, maxaa xogoo ka haysa asaga, garyaqaan?
Wallaahi ma aqaaniyo, waa hora iigu dambeysay markii uu Minnesota ku xirnaa. Hadda wuxuu ku xiran yahay magaalada ka baxeeda, 3 sac meel jirtaa umalaynaa, Willmar la dhahaa inuu ku xiran yahay.
Yaa haysta marka haddaa wax ka og tahay?
Kaysaskaas niyow horta waxaa jira kaysaska qaarkood social media ma looga hadli karo, qofka uma fiicna, ma fahmi? Hadda qofka caafimaadkiisa iyo sharciyanba uma fiicno qofka in kayskiisa laga hadlo social media dhexdiisa, no.
Marka ayagaa diidaya.
Uma fiicna Asee u fiicnayn, ma fahmi? Ha, uma fiicna in laga hadlo.
Laakiin ayagu public ay keeneen wuxuu ku xiran yahay deportation inuu yahay, inuu maaragtay no appeal yahay, waxaasoo dhan ayagaa qoray, laakiin yaa soo ma?
Horta kelmadda oo removal, hold for removal ay ku qoran tahay, maaragta? Qof kasta magaciisa geli oo Maraykan joogo oo aan citizen ahayn, qofka intuusan sharciga helin, qof walba way ugu qoran tahay meesha kelmaddaas.
Removal aa ku qoran.
Maya, waxa waaye may ama haa, weli ma haysto qofkan, jawaab ma haysto, no aa ugu qoran meesha. Qof walbay ugu qoranta, hal qof uguma qorno. Sharciga markaa heshaa lagaa bixinaa.
Laakiin no appeal iyo deportation iyo waxaas kuma qorna, soo ma?
May, no appeal iyo waxaas ma, no appeal maba jirto wax la dhaho Maraykan. Qof haddaad disho xataa appeal aa leedahay. No appeal wax la dhaho ma jiraan.
Wallah.
Haa.
Wallaahi dhibaa idi haysta kow dheh, laakiin dhibkaas Soomaalida badankeeda ayuu haystaa. Qabyaaladuna haddee waa iska biyo dhigatay meel walbo. Meel walbana saameyn bay ku leedahay. De kolley waa arkaynaa Daarood iyo Hawiye qoladii adkaata.
Ahay Yacquub wuxuu ahay Jacbur Furay iyo kii kale wuxuu ahay Cumar Faatax mu ahay mudma iglis Nimco.
Haa, waa ku maqlaa.
Maanaa qadku iga xumaada mas muda iglis.
May, waa ku dhegaysanaya le muud kuma gelin.
Waxaan Waa arkaynaa kuwa Hawiye iyo laakiin Dalmar waa Hawiye, wariye Mascada waa Hawiye, intuba waxay u codeynayeen, u ololeynayeen ninka dhalinyarada ah oo Daaroodka ah.
Waa ku maqlaa. Dadka caafimaad waa kuu sheegay, dhalinyaro badan oo waxaa jira, dhalinyarta fanaaniinta ah oo kale iyo wariyaasha, dhalinyaro badan oo caan ah oo qabyaalada ka caafimaad qabtaa jiro oo waxba aan laga dhaadhicin karin, oo qof Soomaali ayagoo ujeeda qof kale aan u codeyn karin. Dalmaraa ka mida, dhalinyartaas aa sheegtaa ka mida, kulli way u codeynayaan, ma fahanti?
Ah.
Hadda Naasir markii uu doorashada ku jiray Ilkacasi wuu watay oo wuu olo oleynayay oo gruubkiisu ahaa. Marka isku mid ma ah dadka. Dad waxaa jiro mar kastaba wiil dhalinyaraha oo taagan hadday arkaan qof kale aan raacaynin. Adigaba maanta haddaad joogi lahayd situationka arki lahayd, waxaa hubaa inaad u codeyn lahayd wiil Soomaaliya oo taagan, islaan cadaana inaad u codeyseen ama ajnabiya. Marka waa iska saas.
Waay inaadeer, waa ku salaama, waa mahadsan, waa mahadsantahay Naciimo, sida quruxda badanna aa wax ii fahansiisay, aad baa u mahadsantahay, guuleyso.
Adaa mudan. Haye, adaa mudan.